Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreedeg waxaa ugu dooroon: Soomaaliya oo inkirtay, indhahana dhamaajo ka saartay carreedeg; nin Iiraani ah oo isu la geliyey lagaroonayaal cawsanaya ceelka Norway; Baanka Adduunka oo u jirdameeray Itoobiya kadib markii ay markaris waayeen; Ruushka oo sheegay inuu ku waaberisan doono ceelka London; dhulgariir lagu leeday oo ka dhacay waqooyi bari Afghanistan; Wasiir Beyle oo cagagsi iyo cumis la isugu diray iyo guryo uu ka qaytay magaalada Hargeysa; ciidamada Ukraine oo si tabaqdhoon ah uga hidiiraya gobolka Donbas; guddidii dhex boodaysay xukuumadda iyo mucaaradka oo lagu amray inay xoolahooda meeracdaan; iyo baarlamaanka Soomaaliya oo faraska u heenseeyey ra'iisul wasaarihii dhowaan wambarka lagula itaaray. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraada ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Ugu horrayntii, wararka ka soo baxaya waqooyi bari Afghanistan ayaa sheegaya inay dhinteen dad ka badan 200 iyo dhowr iyo toban qof. Waxay sheegeen inay burbureen ama dhulka lala simay dhisas, guryo, hooyo, hadhisimooyin, gaboodyo, dugsiyo, daaro, buulal, waabo, bayruuli, cabuudho iyo weliba deegaano, sidoo kalena duleeddo ama sabooyin. Waxay sheegeen inaanay jirin cid u soo gurmatay ama u soo burmatay ama u soo ciidamisay, sidoo kalena u soo calicigaashay ama dee u culuq celisay, sidoo kalena cunto u keentay ama gargaar soo gaadhsiisay, sidoo kalena garab siisay ama ka naxday kana jiddameertay, sidoo kalena u jixinjixday ama u jawaabtay ama dhankooda soo jalleecday ama aragtay ama maqashay ama ka hadashay ama soo hadal qaaday ama doocday ama dareentay ama u digagaxootay kadib markii uu haleelay toddobaadkan gudihiisa dhulgariir lixaad leh oo keenay dhimasho, dhaawac, hanfariir, honono, himbiriirsi iyo haydhhaydh. Mas-uul sare oo u hadlayay xukuumadda Daalibaan ayaa u sheegay dadka wararka qurquriya inay dadkaasi cirka roob ka waayeen oo dhulka caws ka waayeen oo gacal garab ka waayeen oo gaalo gacan ka waayeen oo muslim guul ka waayeen oo ehel hunguri ka waayeen oo ay ku gabtay oo ay ku gudhay oo ay gow ku tidhi oo ay gunaanad waayeen oo ay gasiin waayeen oo ay goblan iyo geeriba joogaan, sidoo kalena ay gabayo wax fadhiyaan. Wuxuu sheegay inay hadday jiraan cid uun wax taaranaysa ay la soo gaadhaan dadkaasi wax lagu bakti afuufo. Dhinaca Daanbari, afhayeen u hadlay ciidamada Ruushka oo isa soo qayuubay buurta la yidhaahdo Garbadadar fiiqeeda u sarreeya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigaan magaalada magaceeda la yidhaahdo Safiir oo ku taalla koonfur bari dalka Ukraine. Waxay sheegeen inay duqayn culus ku hayeen 4tii bilood ee ugu dambeysay, habeen iyo maalinba. Wuxuu sheegay in dadkii joogay laga dhigay adhi weere helay oo kale. Wuxuu sheegay in haba yaraatee qof uu ka firxan waayey wixii joogay. Wuxuu sheegay in meydkii uu carrituur noqday. Wuxuu sheegay inay odolgooyeen wixii ay dayeenba ama arkeenba. Wuxuu sheegay inay iyagu hadda ka talinayaan meja. Wuxuu sheegay inay dabageli doonaan haddiiba ay wax ka firdhadeen, ilan waa la yidhaahdaaye. Wuxuu sheegay in intii hore ay tudhayeen ama ay ku jireen sabid, suubaasalaax iyo sabaar. Wuxuu sheegay inay hadda soo kadooday ama geel la'aantii soo kortay. Wuxuu sheegay inay ciidamada Ukraine ay hadda ku sii hadhsan yihiin meelo tirsan ama ay ka sii lushaan meelo tiro yar oo ay ugu bow dheer tahay magaalo madaxda Kiyef. Wuxuu sheegay inay iyadana dulgowdiidaan ama dul cawsanayaan col iyo cadaawo ka tirsan ciidamada Ruushka. Isaguna daawade, afhayeen u hadlay Ukraine ayaa sheegay hadal laba afle ahaa ama carraboodis ah, sidoo kalena caloolyow ah, xagga kalena ka ah qirasho inuu gaadhay jab weyn. Wuxuu sheegay in magaalada Safiir iyo magaalooyin kale oo badan ay ciidamadu dib uga baxeen kuna tageen meelo kale amar ka yimi xagga iyo Kiyef, taasoo uu malaha uga jeeday wixii la odhan jiray dib u gurasho xeel dagaal oo lagu yaqaano dadka jabay. Wuxuu sheegay inay ka baxeen deegaamada gobolka Donbas gebi ahaantii. Ugu dambayntii, wuxuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey in aan lagu kaliifin ama lagu qasbin cidhiidhi ee la saaray. Magaaladan Safiir oo 95% baaba'day ayaanay waxba ka taagnayn. Waxay dadka wararka mayracda sheegeen inay si xun ugu leedeen magaaladaasi ciidamada Ukraine, islamarkaana ay dantood waariyeen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya ceelka Norway ayaa tibaaxaya inuu barbaar u dhashay dalka Jamhuuriyadda Kacaanka ee Iiraan uu dabeekaanaya saaray duul la sheegay inay ka mid ahaayeen ragga isu iljabiya iyo dumarka isu iljabiya iyo weliba kuwa u dhexeeya duulkaasi. Waxaa la sheegayaa in dabkaasi la tegey iyagoo halkaasi dhasalaalaqaya. Waxaa la sheegay inuu feedha bidix kala soo galay isagoo lalansanaya qori miskeeti ah, gacanta bidixna ku sita mid kale oo toomisa.
Wararku waxay intaa ku darayaan inuu halkaas ka dhigay gabato cad. Waxaa kaloo la sheegayaa inay meeshaasi su rogtay may rogato caloolo cad, dhiiliya, muqlaaley, beerdhiga, jidbaaley iyo caana xadhigle. Waxaa la sheegayaa xilligii waxaasi dhaceen inay duulkaasi ku jireen dan iyo habi. Waxaa wararka halkaasi naga soo gaadhaya ama ka soo baxaya sheegayaan in weerarka gaadmada ah ee uu geystay barbaarkan u dhashay dalka Iiraan, kaasoo tacshiirad mariyey duulkan wax iska dayayey, iyaga oo ku sugnaa beer lagu damaashaado oo ku taala magaalada dalkaas looga taliyo ee Oslo. Qolyahan laysu la geliyey oo ah kuwa sida xilka leh wax isaga daya ayaa halkaasi ku lahaa gaaf ay dhaanto ku dheelayeen. Hase yeeshee arrinta ayaa mar keliya ciin daaqday kadib markii wiil xaydani uu rasaas u nacay dadkii aan burkaba bahalka ka filan. Inta la hubo laba qof ayaa laysu la geliyey, kuwaas oo aanay dhulkaba ula dhicin, halka 22 kalena rabrabta lagula cararay oo ay ku wareegayso. Laamaha nabadgelyada oo warbaahinta u toodhooday ayaa sheegay in lasoo labadibleeyey ninkii dadkan ka naxsaday, iyaga oo sheegay inay gaal shiraha ku hubsadeen. Xogaha qaar ayaa sheegaya in ninkan wax gumaaday uu waayahanba uurka ka neebcaa dadka aan waxba iska ogeyn ee haddana isroorsada, taas oo keentay inuu beebeeshe docda uu soo lalansado. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo sida ay sheegayaan wararka ka soo baxaya magaalada Hargeysa ayaa bitinaya inay saaka intii qaboonada ahayd isarkeen guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo tumbul odayaal ah oo u toogahaysay wax lagu sheegay dhexdhexaadin labada dhinac ee kala taagan ee kala tagan, waa dowladda iyo weliba kuwa ka soo horjeeda afka qalaad loogu yaqaano mucaaradka. Waxay wararku sheegeen inuu guddoomiyuhu u ambabixiyey odayaashaas, islamarkaana u sheegay inaan loo baahayn in arrin siyaasadeed ay faambiyaan ama fallamo guraan odayaal ka yimi goolle iyo laba garday. Wuxuu sheegay baa la yidhi in waxay faraha kula jireen oo ahayd wax la yidhaahdo tab iyo xeelo, taana aanay u qalmin, islamarkaana inay go'aan ka gaadhaan odayaal iyo suldaanno, cuqaal iyo weliba beesha hoggaan dhaqameed la yidhi. Qof ku sugnaa halkaasi ayaa intaa ku daray inay odayaashu ku laabtaan howlihii ay u xilka saarnaayeen ama guryaha ay ka yimaadeen, oo uu sheegay inay wax badani ka qabyo yihiin. Wuxuu sheegay inaan loo baahnayn inay duqaydani cidlo ku danseegaan ama ay kala miisaan isbakhti meel aanay waxba uga 15 ahaynna ayse soo taagaan. Wuxuu sheegay inay iska daayaan digdigta iyo daflaxawaashka. Wuxuu sheegay inay shiix wax iskaga dayaan. Wuxuu sheegay in waxa lagu kala baxayaa uu yahay xeerka iyo qodobada dalka u yaalla ee afafka qalaad lagu yidhaahdo dastuurka. Wuxuu sheegay in haddii ay taa soo dhaafto loo baahan yahay in lagula soo itaalo golaha guurtida. Wuxuu ku soo gebagabeeyey inay odayaashaasi iskaga noqdaan miiggii iyo weliba iishlihii oo ay meyracdaan adhigooda labada fiidcawl raallina iska ahaadaan.
Kow, waxaan intaa ku darayaa waxa weeye, waryaa hadlaya, libaaxow, libaaxow, war libaaxow, mid ka mid baa tahay adeerow, waxaanu ka cararayno ka mid baa tahay. Hadalku guurtii halkii guurtii iska taagi lahayd xaaladdaa maanta aynu ku jirno, adeerow iska taag, iska taag. Kow marka.
Intaynu warkeenna labaad u gudbi doono daawade, waxaanu idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
مولاي صل وسلم.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise ku galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.